Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Kamal Daariga. Waxaan eegi doonaa wax walbo laga yiri Arsenal iyo Liverpool ciyaarteedii. Runtii kulankan wax badan baan eegi doonaa. Runtii waa habeenka wixii waan ka mashquulnay, classic baan ku mashquulnay. Wax walbo laga yiri ciyaarta baan eegi doonaa iyo Arsenal macalinkeedu khiyaanada uu ku sameeyey. Arsenal ay naftiina uun mataqaanaa yacni eedeeya, tababarihiina dhan ayaa idin khiyaanay, dhiiqadan isagaa lugaha idin geliyey. Waliba Liverpool iyo ninkaas sida u bahdishay Liverpool, xataa taageerayaashoodu maynu dhaafin laacibkoodii iyo wax laga yiri baan eegi doonaa. Islo taageerayaasha kama celinaya, bal ka waran Arnold. Waxaan eegi doonaa wax walbo isna ina laga yiri Clasico, Yamal oo digashada kusii wada nimanka la yiraahdo Real Madrid, Madridistaha oo lagu maadsanayo iyo wax badan oo ku saabsan El Clasico baan eegi doonaa. Kama marna arrimaha City, United iyo akhbaaraad kale oo ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam asxaabta. Maqaarkii baan eegi doonaa waxa weeyaan ciyaarihii Clasico ku soo soconaa goorrow. Bal nimankan baan ku hormaraynaa caawa. Nimankan buluketi aan ka dhignay kulankooda, ebel baa iska buluketi ka dhacnay. Arsenal shaxdeedii iyo wuxoodii, Liverpool iyo safkii iyo wixii waa ka dhacday, maxaa yeelay kulan koonka ayaa jiray runtii. Ya inkastoo weliba kulankan waxoogaa saameyntiis waxaa dilay horyaal la qaaday buu ahaa, wax walba isku soo dhamaadeen, wax saas ma aanu ahayn, laakiin kulankaas sheekooyin weyn baa ka dhacay. Arsenal safkii waa galeen, weliba safka markay galeen laba goola lagu bobsiyey Arsenal, laakiin Arsenal waa rageeyeenoo waxa weeyaan Arsenal waxay sameeyeen labadii goolba way keeneen ya oo 2-2 ay ciyaarta ku dhamaatay. Diaz ayaa ku bilaabay goolka, Gakpo ugu daray, safkiina waa laga qaatay kooxda Arsenal oo saf sharafeedkii bay galeen. Markaa kadib Arsenal dhiig bay isku yeeleen, waxay yidhahdeen saan shaqa ma ahan, maradeeda ka dhacaysa. Ya Anfield waxaa ka dhacday comeback oo Arsenal micnaha soo laabashay samaysay runtii, manuu badin. Martinelli baa gool dhaliyay oo ah ninka ku xariifsan markuu kulmada Liverpool la ciyaarayay garoonka Anfield. Merino ayaa 2-2 ka dhigay, inkastoo dhamaadkii uu gool dhaliyay ninka la yiraahdo Andy Robertson, goolka waa la diiday. Liverpool aad u rabay kor nimankan ay garaacaan. Slot aad buu u dabaaldegay uuna u qaraaray markii laga diiday goolka. Ibrahim baa markii horeba Skelly taabtay, qaladkaabaa looga dhigay mooyaane waaba lagu dari garay Arsenal. Marka cayaartu 2-2 bay ku dhamaatay, laakiin waxaa meesha ka dhacday bahdil ay taageerayaasha Liverpool kula dhaqmeen Arteta. So Arsenal waxa weeyaan waxay ku tilmaamayaan inay yihiin malxiis, malxiisayaal inay yihiin, sidaan mar kastaba dhaanaba. Soo malxiis waxaa keenaya sanad kastaba waa soo ordaysin, labada ku dhamaysanaysin, waa soo ordaysin, labada ku dhamaysanaysin, malxiis baad noqoteen baa la leeyahay runtii. Meerda Liverpool marka Arteta waxay ugu soo labiseen sidii dumarkii kale ugu soo labiseen, waxay ka dhigayaan gabar mar kastaba gabdhaha kale un arooskooda la joogta, maalin kasta u sacbumaysa, malxiis le u ah oo iyadaba aan yacni la guursanayn bay ka dhigeen. Ka kala jeedaan yacni waxay leeyihiin mar walba malxiis ahaaw, mar walba malxiis uun ahaaw, marna ma noqonaysid micnaha yacni arooska ma noqonaysid. Macnaha waxay kala jeedaan mar walba malxiis ahaaw, labaad le ku dhamayso, marna ma noqonaysid kan yacni malxiis loo noqonayo oo koobku qaaday ma noqonaysid. Markas shabshable maqli jiri miya, kaa shabshablo maqli jiri miya, saasoo kale. Marka waxay leeyihiin Artetow shabshable le ahaaw weligaa, micnaha kooxaha horyaalka oo qaadaya le micnaha malxiis u ahaw la jooga camal, idinkuma ladin arkay idinkoo koob qaadaya camal. Weliba dharkii dumarka ugu soo labiseen, bahdilaad weyn bay ahayd runtii. Aad bay Arsenal nimanka macnaha maanta Arteta yani meesha loogu xumeeyey. Weliba marka ciyaarta dhamaatay waxaan arkay interviewgiis baan arkayay, Arteta aad u moral jabsanaa. Weligii maan arkin Arteta saas u ganuunacaya, u guryamaya. Weliba timtiisan caawa ku laabtay Arteta. Marban baan dhihi jiray markii Arsenal loo dhiibay 2009, waxaan dhihi jiray timahan saan u madow oo qadda in lagu daaday u malaysid oo dhuxusha ah oo caddaad waa arki doontiin. Timahan fiiri caawa, daacaddii taleefonkan soo qabsada waa qaatay, hadda waa kutusayaa ya ninkan geesiisa, bal fiiri, caadi usoo ciroobaya, macnaha usoo ciroobaya. War Arsenal waxa way easy maaha yaa akhay. Walow Arsenal ugu fiicneed uu wato biti ma laha, sanad kasta meel xun marada ugu dhacaysa, waa kaas la leeyahay runtii. Weligiin idinku malxiis leedima noqonayo, dadka umad malxiis u noqotaan la leeyahay runtiyo. Marka odagu waxa weeyaan anigu waaba dhahay waa Arteta waxa weeyaan meeshan waa ku wareeri doonaa ya, inkastoo koox fiican uu wato biti ma lahano runtii. Marka waataan is dhihi jiray Arteta laba meel waa laga fiirin doonaa, ama wejigiisa ka arki doontaan, goomankiisa banaanka imaan doona, ama timihiisa caddaan doona. Labadiiba hadda waa haya wejigiis. Bal fiir Arteta ya, waa tuu dhihi jiray ninka isku gotay anoon gaboobine, goomankana waa igamaarteene uu dhihi jiray. Inuu goomankan ka soo baxay ninkan waan arkay berigii loo dhiibay Arsenal iyo Arsenal easy maahan. Timahaas madow oo caddaad soo galay waa la arki doonaa, waana kaa. Weliba isaga Arsenal wuu khiyaaneeyey, asagoo khiyaaneynaya ayuuna kooxda niida u dhisayay. Asaga maanta ma ogtahay ciyaaraha horyaalka intaan la ciyaarin kor wuxuu yidhi mataqaanaa Arteta wuxuu qiray yaa inuu ogaa seasonka markuu bilaabanayay in uu yacni Tiimka uu wato ay aad ugu yar yihiin oo aanu ku tartami karin Premier League. Yani waa ma waa qaadaynaa af kale uma ciyaar taageerayaasha mooyaane, meesha wax lagu qaadi karo inaan aniguba haysan waan ogaa buu kuri, macnaha oo tiim yar oo farkutiris aan haysto runtii, macnaha tiim badan haysta, walow hadda seasonkan ay leeyihiin ciyaaryahanno badan baan soo aruursan doonaa. So markan waxay isku dayi doonaan 5 sano koob la'aan ah inay markan wax ku guuleystaan bay isku dayi doonaan runtii. Ciyaaryahanada hadda saacad ugu dambe xataa mid bay gacanta ku dhigeen runtii oo Sociedad ka tirsan, Zubimendi gacanshiis la sii gaareen. Marka laakiin ninkan jamaahiirtu wuu siray, wuu qiyaaneeyey, wuxuu ka dhigay niman tartamaya xagga bilowgiisii. Laakiin hadda ayuu yiri marka horyaalka dhammaaday oo laga qaaday ayuu yiri, ma taqaannaa, waan ogeyn bilowga seasonkaba in tiimka aanu haysano uu aad u yar yahay oo aanan macnaha lagula tartami karin kooxaha Premier League lagu qaadi karin. Ya marka waa ka dhinac kale ogow nimankan hadda inay Liverpool la tartamaan iska daayay, inay Liverpool soo qabtaan iska daayay. Maxay maanta ugu jirta in Liverpool soo qabato iyo booska 10aad, booska 10aad Arsenal u dhow runtii, inay maanta labada dhinac intay aadi karaan haddii la yiraahdo Liverpool ma aadi karaane, booska 10aad u sahlan. Xal still inkaarta way socon doontaa. Anfield kuma soo badin halkaas tan iyo 2012-dii. Asaga xataa asaas beriga ciyaartoy ayuu ahaa. Waxay ahayd 13 sano lasoo dhaafay Arsenal kusoo badin. Sanadkan waxay noqonaysaa 14 sano ay noqonaysaa. Weliba halkaas waxay booqdeen 15 ciyaar lasoo dhaafay ay booqdeen oo ayan kusoo badin. Waxaas guduud u taxan ee loo qoray iyo bareejaha loo qoray. Ya walow Arsenal sideeda kale ay ku fiican tahay ayaantan Liverpool inay iska celiso, guuldaro kama soo gaarto, laakiin cuqubada haysta waxay tahay garoonkaas aynu kusoo badin karin. Waa 15 kulan oo Arsenal halka kusoo badin. Waxaa lagu leeyahay waa 13 sano guul ayna halkaa kusoo gaarin laba tobnaad ugu dambeysay. Marka xagga dambe 14 sano ay ka harta noqon doontaayo. Taasna waa taa taariikhda kulkan. Still bareeji maanta wuxuu ka dhigan yahay inay galeen bareejahoodii 66aad. Taariikhda kulkan waxaa guul badan Liverpool saa shan jeer, Arsenal waxay badisay keliya 83 jeer. Weliba taageerayaasha Liverpool xataa mayna cafin ciyaartooygooda Arnold, way gaadgaadayeen. Asaga tababaraha Liverpool go'aan buu gaaray, wuxuu yidhi anigu muxuu ii sheegayaa Arnold buu yidhi, macnaha waxaan safanaya yiri Bradley, macnaha ninkii ii joogun baan hadda inaan Bradley sii aragna wayaan buu yiri, macnaha oo aan hadda sii bar yani booskiisa uu yani isku sii adkeeyaa si xagga dambe isaga meesha noo ciyaari yiri, macnaha Arnold wuu baxayaa. Xaqiiqadaasna wuu qaatay Arnold kadib mar dambe bedel lagu keenay. Ya oorin baana lagu soo dhaweeyey baa ku dhacday maanta, waa lagu ori runtii. Markaas Jamie Carragher wuxuu yidhi kuma raacsan reer Liverpool, anigu xataa dadka ay dhibaysa baan yiri, reer Liverpool yaa baan ahay inuu Arnold naga tago, laakiin kuma raacsan yiri in cayaaryahankaaga aad ku ooriso, ya inaad ku ooriso mid kamid ah cayaartoogaaga marka uu ciyaarayo, taas aniga macnaha malayga sugi lahayn buri, macnaha idinkuma raacsanay. Waa la weydiiyey tababar, waxaa la yidhi war maxaa sida wiilkood waad ku ooriseen, qofka hadduu idinka tagaya xataa uu idinka baxay xataa weji fiican lagu kala tagaa. Wuxuu yidhi qof kasta fikrad buu leeyahay, aniga maxaa ma dadka afkooda baan qaban karaa wuri, macnaha waxaa sidaa dhahaya. Arnoldna wuu ogaa midaas, wuu ka warhayay markaan keenayaba, macnaha wuuna yani wuu muujiyey waxa laga rabay, yani inuu taageerayaasha la falcelin, macnaha yani waxaan u keenaya asba wuu ka warhayay garoonka haddaan maanta geliyo dhiiqo inuu galay wuu ogaa. So markuu Madrid ku dhawaaqay yaa inuu xagga aadayo, inuu midaan la kulmayo, marka dadka ma afka qaban karaa wuri ninka kaa. Laakiin Jamie Carragher soo booday, wuxuu yidhi oo reer Liverpool yaawi ah, waxa uu yidhi maxaa Arnold loogu dhagayaa wuri, qof kastoo hadda Liverpool ka tirsan buu yidhi qolkooda ku jira yaa wuu rabi lahaa maanta inuu Madrid ku biireen, wuu rabi lahaa maanta inuu Madrid u ciyaaro ee maan la yani ninkii janiska noocaan helaa ma diidi lahayn buri, macnaha Madrid waaweynka yaa wuri, macnaha Madrid iyo Barcelona waa kooxaha waaweynka maanta wuri, macnaha oo la iska diidi karin. Marka waxaa ninkan loogu dhaga malaha wuri, macnaha yaa cala ayi xaal kolley mid kamid a labadoodii waa kusoo moodmoodeen dambeedkooda midig iyo dambeedkooda bidix, inkastoo Robertson maanta gool la diiday, laakiin Robertson iyo Arnold waxay laba nin libaaxyo bay ahaayeen. Taariikhda markaad fiiriso, daafac ugu caawinta badan Premier League wuxuu yahay Arnold, nin kusoo xigana waa Robertson. Robertson 60 caawiyey iyo Arnold oo 64 gool caawiyey runtii. Marka Merino ayaa rid qaartay, taas oo ka dhigan tani markuu Arteta kooxda yimaaday waa kooxda ugu roosaha badan Premier League weeyaan runtii. Oo macnaha dhiiggii ayaa meesha ka galay. Macnaha waxaa la yidhi Arsenal, anigu beriga waxaan dhihi jirnay war Arsenal miyaanu spirit lahayn baan dhihi jirnay, war ma dhiigu saliingaa looga mirtaan dhihi jirnay, dhiigga saliingaa lidinka mid. Marka idin dhehin waxay ahayd war niman yahow dagaalama oo wax ku guulaysta ahayd, ee anigu idima dhihin niman yahow dadka laaya oo roose soo qaata ciyaaraha iska haleeya. Hadda maalin wuxuu taqaan seasonka waxaa loogu gaadi wiri roosahan faraha badan baa ficiga gare wiri, macnaha iyo sharciyo cusub oo bilowga la wadwaday, kadibna mataqaanaa la joojiyey wiri, macnaha yaa Arteta uu lahaa. Cala xal qolihii oo Arsenal caanka ku ahaa, telefishinka Arsenal ee taageeraha ahaa, yani mataqaanaa markii Arsenal laga badiyo muranka iyo buuqa iyo jism yani frustration ku muujin jireen, qolihii hadda Kenya joogaan. Ya marka saacad ugu dambeey reer Kenya iyo qolyahaas qabsaday. Ninka macnaha barnaamijkan wada hadda idin muuqda oo telefishinka yani u sareeya, Rubin in yirahdaan qiyaasayay, ninkaas ayaa saacad ugu dambeeyey soo fariistay yani barnaamijka Kenya ku duubay. Aan arkay runtii muuqaalo. Markaas uu leeyahay reer Kenya leeyihin kugu raacsanay, wuxuu leeyahay 80% dadka reer Kenya ee waddanka Kenya hadda joogo Wuxuu leeyahay waddankan Arsenal bay taageer oo looga horta Arsenal waxaa la dhihi jiray weligeenba Arsenal Africana aad baa looga taageeraa. Xataa madaxweynuhu ayaa yidhi maalin laweyd, anigu waxaan rabay ilaa wuri Arsenal san koobka inay qaado, maxaa yeelay taageera Arsenal baan ahay wuri macnaha ya ninka hadda madaxda ah, madaxweynaha ah. Marka ninka marka wuxuu yidhi 80% wuxuu yidhi reer Arsenal weeyaan buu yidhi, reer Kenya waa wada reer Arsenal buu yidhi macnaha 80%. Qaar oo reer Kenya oo cambaareynaya arkay dhahay, war adiga ma ka dhigi kara Arsenal dadka dhan, war anaga dooqi kala leenaa camal ya. Marka tiradaas ma badan tahay 80% dadka dhan waddanka Kenya in Arsenal taageeraan? Marka waa ka marka Arteta maanta waa la bahdilay. Waxaa la rabay weligaa malxiis ahaw, ma noqonaysid kuwa cimaamada lagu tuuro oo iyagu malxiis loo noqdo, ma noqonaysid weligaa number one ma noqonaysid, malxiisna in lagu noqdo weligaa mana filayside. Adigun baa laba imaanaya dadku malxiis u ahaanaya weligaa u shabshablaynaya runtiyo. Oh, cilmu ku dilay waa ku ceceejiya weyaan Arsenal yaa geeri doortahay warmaan caawa iska go ninkii jirsaas dhihi jiray ka waryaaqay Arsenal ya faca kaar habaar wa facaar ka habaar wa habaar wa. Ar Liverpool ku dhib badnaay, waxaad soo qoraysiin maxay tahay Liverpool? Nimankii saf idin galay baad ugu sii darteen ya walle xanuunkaas haduu sanadku idin gaari waayo oo tababarihiinii bahashas loo soo xiray maanta ya oo la yidhi sidii maataqa abaaheley lay tahay oo abaaheleyda kale le unba daba socota arooskas joogtaa tahay oo cimamada ku tuurta lama guursado baa tahay kuwa la guursanayo un cimamada ku tuuro daba socda ya yala leeyahay nimankii war waa ka calaa xaal waar Clasico waxa weeyaan Clasico maanta wax badan baan habeenka waqtigii hore waan kasoo hadalnay. Soo markaas ciyaarta dhamaatay, markay ciyaarta dhamaatay oo kale waxyaabaha had markaas taagan baa ka hadlaysa iyo wixii ciyaarta ka aragtay. Laakiin ciyaarta kadib ciyaartooygu markay kala qubaystaan la kala baxo warar baa imaanaya. Haddaba maxaa soo kordhay Clasico kadib? Nimankii Madrid oo la garaacay seasonka wada afartii jeerba waa la garaacay runtii oo yaa waa la sumcay. Sumcid ma taqaanaa? Sumcid ul ayaa loo qaatay. Ulama arkay niman ula wata suuxiyo beera usii socda, beeray soo sumci rabaan ama bariisay soo sumci rabaan ama mazagay soo sumci rabaan ama bariis mazago waxay soo sumci rabaan. Sidoo kale sisin ya beeraley daa taqaana ulalaa la qaadanaa, waa la sumcaa, saasaa bariiska laisku kor saaraa, jig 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 jig, waa la tumayaa ya saasaa laisku saaraa, qayb qayb ay saas ugu xasaariin, saasaa loo dhex dhigaa. Waa marka nimankii waa la sumcay sanadka Real Madrid ahaa, aad baa loo sumcay, dhay camal baa loo raacay, jugtaa lagu haystay kan bilow ilaa hadda waa lagu dhameeyey. Wax walbana waxay ku dhamaadeen hadalkii uu Yamal yidhi oo ahaa Real Madrid sanadkan ma naga badin karaan, way fududa wuri, ma na garaaci karaan annaga wuri macnaha. Marka wiilkan warkiisu ku dhamaystay, yani niman yo xataa nimanka dee dhiig kusoo kacay xataa way badin waayeen maanta. Soomaalidu waxay ka xanaaqsaneen hadalkaas, ma anagu saasna dhihi karaa yidhahdeen, waa yimaadeen waa loogu sii darlay arbelow nacal abuug wargeedkan aaryada lagu shubay. Markaan ku dhahay nacal abuug waa beena umalaynaysiin, war ma fahmi kartid wixii la rabaa lagu tusaa adoo isdhehays wow war ma Barcelona sanadkan saddex badisay Madrid nacas maad umalaysaa, ma la iska kor saarnaanayaad leedahay is dhahayo aa lagu daraa ma yaqaan Barcelona waa nacal abuug daniyow. Marka calaa xal ciyaartooyga Barcelona celebration bay bilaabeen, ilaan hal gool bay u jiraan Barcelona inay koob ku qaado. Khamiista ciyaaraya Barcelona soo socota ayay ciyaari doontaa Barcelona. Ay Yamal ciyaarta waxaa arkay dhahaya Yamal ka waran, aad u faraxsana wuri, step hal step aan u jirnaa, khamiistan noo balana. Marka Barcelona laba qaabba horyaalku way ku qaadi kartaa oo horyaalka ugu guuleysan karaan. Mid waxay tahay Barcelona in Real Madrid marka ay ciyaari doonto habeenka soo socda in mataqaana Real Madrid laga badiyo. Haddaysan dhicinna iyagaa khamiista badin kara. Barcelona isbuuca ma ku dhaafaya geedkanba, dabaaldegu toos buu isku raacayaa. Barcelona laba dhibcood bis u baahan tahay Barcelona saddexda ciyaar ee ka harsan, ya laba dhibcood bis u baahan tahay Barcelona. Waxay leedahay isbuucan ama gabagabeynaya tiri xaflad toos isku raacsiina. Marka Barcelona marka maadaama laba dhibcood ay u baahan tahay saddexda ciyaar harsan, waxay ku dabaaldegi karaan koobkan Arbacada markay Madrid la ciyaari doonto Mallorca. Madrid Mallorca ciyaara, haddii Madrid ciyaartaas laga badiyo Baar sidaas champion ku tahay. Haddaysan ahayna habeen ku xigay ciyaari doonto Barcelona Khamiista. Barca haddii habeenkaas badiso sidaas ayay ugu guuleysteen La Liga. Marka Barcelona isbuucanba geedka lama dhaafayo. Marka dabaaldeg weyn bay ciyaartoygu ku dhufteen, waad celebration gareeyeen. Waliba seasonkan 16 gool bay kulankan ka dhaliyeen, iyagu toddoba ayay dhaliyeen. Intii kulanna iyagaa badiyay runtii, 4-0, 5-2, 3-2, 4-3. Waxa weeyaan Real Madrid ciilmi ku dilaa ku ceejiyaa ku dhacday, waa jabeen sanadka kan runtii. Waa ogay sanad dhexdaas Barcelona baa la saarnaa, saanoo kale Barcelona loo saarnaa, laakiin sanadkan Real Madrid ayaa la saaran yahay runtii. So waxa weeyaan xataa Madrid waxay aarsatay sanadkii lasoo, Barca waxay aarsatay sanadkii lasoo dhaafay labadii kulan El Clasico waa laga badiyay Barcelona, home away baa loo garaacay, iyana markan ayay ka aarsadeen. Marka lama Yamal waa sii wadiyaa yacni nimanka Madrid inuu garaaco ya Waxa weeyaan Messi yaa wereerin jiray nimankan, haddana Yamal waqtigiisa bilowday. Waqtiyadii Messi Barcelona runtii waxa weeyaan, inkastoo Ronaldo ay haysteen nin kale weyn ya Messi, waxa weeyaan waqtigiisii Barcelona yani kulanka Clasico aad bay Barcelona u xukuntay, waana sababta aad u dareemayso Barcelona qarnigan tan iyo laba koogii ay ugu guulaha badan tahay kulankan Clasico. Marka haddana cunugan baa soo baxay. Cunugan marka Madrid ma la tusi karo, dhiig Barcelona ayaa qabaayo, la Messi uu ka yimaaday, Messi qudhiisaan u qubay, dhabarkana ka dharbaaxay. Marka maalahaas wuxuu yidhi way fududahay wuri, Madridna ma garaaci karaan, mana garaaci karaan seasonkan. Xagga dambe isu diyaar garoobaya mooyaane, haddana ma garaaci karaan. Weliba wuxuu yidhi, mataqaanaa, waan ogaa wuri tan iyo saakay inaan nimankan gool ka dhalinay, waa hubay wuri macnaha. Marka nimankan wuxuu yidhi nimankan anu gool igama ceshan karaan uu taagan yahay, nimankan gool igama ceshan karaan, saakay waa soo kacay wuri nimankan inaan ugu shubaya gool ya weliba kuwadiyaa ka war. Midda kale wuxuu yidhi xataa maanta natiijada cadaalad maan u hayn, maxaa yeelay goolo badan bay u qalmay inaan ka dhalino, goolal badan yaan u qalin wuri inaan dhalino ya saasuu taagan yahay ninka kii xataa oo mar gool shanaad la diiday runtii. Xataa ninkii waa u cumaamadiyey oo barnaamijka loo sameeyey. Ninkan wuxuu yidhi lacagtayda maanta aniga iga baxday wuri, waa u qabaa uu taagaya macnaha kulankii Clasico ku xay fanaanadeeda Clasico ku xayeysiiseen wuri macnaha shirkad yani isaga macnaha waa nin heesaa ah Barcelona. Ninkan war koox oo saas lacag loogu aruurinayo aad intumas Real Madrid, war koox saa oo dadka loogu aruurinayo oo fanaanadoodii gadanayo, xayeysiin ku gadanayo oo yacni lacag ka raadinayo, saas lagu soo jacburinayo, oo ciyaaryahanada xataa qaarkood laba ciyaaryahan siskan ay soo qaateen xataa laga dawareeray, diiwaangeliskooda lagu wareeray, aasaa idin wareerinayo ka war ya oo idinkii wixii soo gatay oo isku waxaysan ya lacagtiina haysta oo shiid iyo balaali ka sheegeen. Nimanan wax diiwaan gashan karin waa nimankan saas oo saas dadka ugu qaraamayaan lacag baa saas idin wareerinaya ka war. Walaa ilmahan oo la aniga waxaan ani daad waan kuu sheegay hadda, war ilmahan oo wax lagu soo daro looma noolaan karo, kuwaan hadda suuq loo sii galaa looma noolaan karo. Cala ayi xaal waxa weeyaan Thierry xataa meesha isku qabteen Barcelona store weeyaan, lambarkii 14 la siiyey Yamal oo Henry ku ciyaari jiray Barcelona, asaa Barcelona loogu cimaamaday isagoo Champions League ugu horeeyay oo ba Arsenal tagay final, waxaa ka qaaday Barcelona, iyagoo u yimaaday, iyagoo la qaaday. Waa sababtaan ku dhihi jiray qofkaadan ka badin karin isagaa loo maraa. Henry markuu ka badi waayay Barcelona, iyagoo u maray Champions League la qaaday. Waa Madrid maalin lahaa nimanku haddaadan ka badin karin iyagaa loo maraayay, u sacabtuma nimanka ninkaadan ka badin karin, ninkaadan tumi karin ya asaga xaggiisa la maraa. Real Madrid oo saas sanadkan ka dhacday oo ciyaar walbaba ay idin tumeen. Marka Yamal isna lamarkii kale ninkaas siiyey. Midda kale miyaanu cidna isweydiin, anigu xataa waa iloobay L2 maanta maxaa dhacay? Alaabtii san loo baasayey ee Rafinha loo geynayay kor uu marinay maarta wayaay, taas cidnamana isweydiin. Waxaa qarisay guushii ciyaarta iyo wixii kale meesha ka dhacay baa qariyay mooyaane. L2 ya ciyaarta dhan game uu ka dhigay macnaha. Asiga wuxuu yidhi markaan saan kubadda u baasaya aniga waxa weeyaan waa huwa kubaddaas meel u socotaa, waa kubadaha saas u baaso inta badan natiijo bay noqdaan buu tagay macnaha. Marka L2 cidnama isweydiin ya war waa marka ninkan waxa weeyaan kubadda waa isaga baasho L2 waa lagu baasaa banooniga. Xataa saacad ugu dambeeyay bogga Barcelona waxaa lagu soo qoray mataqaanaa Ryan bay lahaayeen ya Rayana gool dhaliyay. Macnaha waxa weeyaan ninkan waa iska babaashaale. Shalay waa gabadha markuu beenta u sheegay macnaha shalay barankii uu magaalada ku sameynayay gabar uu been u sheegay, wuxuu yidhi war wiilo magacaa tiri Rayana ahay ayuu yidhi macnaha. Barcelona markuu ku dhajisay Ryan ayaa gool dhaliyay taagan tahay macnaha. L2 kubadda loo gamaa, wixii la rabaa la iska sameynaa. Marka wiilkan waa shuqul Messi, waa Messi markuu saan dhihi jiray final Champions League ciyaar, dadka dhan way tababarnoon, dhididaa ka socdo, Messi saan u leeyahay waa iska fadhiyaa, weli kor fadhiyaa. Marka cunugan saas camal waa cunugan waa iska heesooyaa, waa iska dhedheelooyaa, baranka shal magaal ku sameynaa, Rayana la iska baxsanaa maalintii la rabo, L2 kubadda lagu baasaa, waa la dadka dhan waa la qasaa, garoonkan waa la imaana, waa lagu wacdareynaya. Marka cunugan Rayaan kale aan ku wadnaya, marka Rayaan laacib waaye calaa xaal. Marka waa kayo kaalma ayuu ku sameeyey labada garoonba sisa kan markuu nimankanu gool ka dhil runtii. Calaa xaal marka waxa weeyaan Madrid meeshaan marada kaga dhacday runtii, iyadoo maalintii wax daqiiqad aan la siinin ninka la yihahdo Rodrigo. Ancelotti waxaa la arkayay isagoo yani muujinaya caradiisa garsoorku kuma faraxsanaa leeyahay bandhigii garsoorku. Taageerasha kubadda cagta waxay leeyihiin isaga u mahad celiyay leeyihiin runtii, nasiibaa ku leedahay Ancelotti, adimaa weli garsoorahan ku dhegana dacwo u haystaba, nasiib ayaad leedahay wuri garsoorahan baa ay leeyihiin ayaa idin fakiyey runtii, maayna goolashu intaan waaba ka badnaan lahayn bay leeyihiin runtii. Marka Ancelotti kulanka ka dambe Classic bay u ciyaaray isagana waa ka. Xataa gabdhuhii Barcelona sisakan afar leeg u socdaan, horyaalkii lixaad isku xigay ku guuleysteen, maalinta 9 gool bay ku badiyeen runtii. Marka waxa weeyaan sanadkii isku xigay labaad afar leeg koob ayay nimankanu ku guuleysanayaan ya. Marka gabdhahan ku guuleysanaya Madrid iyagu bareeje galeen maalintaas ay keentay Barcelona league ku guuleysta gabdhaha, ragguna todobaadkan ay ku guuleysan karaan, waana horyaalkoodii 10aad ay ku guuleysanayaan. Nottingham Forest ayaa la hadalhayaa maanta, haddana 2-2 ayay galeen markii ciyaarta dhamaatay. Madaxweynahooda garoonka soo galay. Inta badan sanadkan kooxda Kor u joogay, gudaha usoo galay, tunnelka gudihiisa soo galay, yacni push gareynaya kooxda. Marka laakiin waa la cambaaray wuxuu sameeyey. Waxaa la arkayay isagoo garso tababaruhu kula dhex hadlaya garoonka, wuxuu muuqday inuu caradiis kala duldhacayo ilaa kooxdiisii u rooneed boos Champions League inay weysa hadda la filaya. Gary Neville oo kale wuxuu yidhi Nuno san ceeb ay ku tahay wuri, ninkan caawa ha u tage, casilaadiisa ha ka qaato, waxaas ceeb ayuu ay ku tahay wuri, yani madaxweynuhu tababaro garoon ugu galo uu macnaha qaylo kala dul dhaco. Ya walow tababaruu yidhi mar waxa laga weydiiyey waxay isdhaheen, wuxuu yidhi keliya wuuna push gareynaya mooyaane wax kale maanu jirin buu leeyahay runtii, yacni si annaga kuwa fiican u noqono u guulaysano unbuu nagu push gareynaya buu leeyahay runtii. Dhinaca kale Spurs iyo Manchester United oo maanta waa tii laga kala badiyey Europa League finalka iyaga ciyaaro horyaal galab galab ayaa lagu yahay horyaalka macnaha. Midda kale Man United booska 17aad iyo macnaha iyo 16aad bay kala joogaan, Man United 16aad bay joogaataa, waana Man United 17 jeer baa sika horyaalka laga badiyay, waa markii ugu xumayd muddo 51 sano season intaa in laga badiyaa. Tababaraha Man United wuxuu yidhi runtii aad baan u dareemaya uri, ceeb iyo xishood baan dareemaya uri markaan saan u fiiriyo uri kaalmaha hoose ee horyaalka, ya kaalmaha markaan saan u fiiriyo waxa weeyaan buri horyaalka series markaan fiiriyo uri aad baan u ceeb, yacni ceeb u dareemaya iyo xishood baan u leeyahay runtii. Xataa haddaan koobka Europa League soo qaadno uri wax uu noo dareemay uri sanadka maradaa naga dhacday waa bahdilanahay. Xilli Newcastle hadda ay saddexaad habeen ku jirto, Arsenal labaaday joogtaa, Man City afraaday joogtaa, Chelsea shanaad, wala booska Champions League la isku hayaa. Maalinta final league-ba waxaa aad loo eegayaa booskaas ba aad loo eegayaaba. Xilli ninka la yidhaahdo Ruben Dias uu aad ugu xanaaqay taageer Southampton, wuxuu sheegay inay shalay usoo baxeen keliya inay bareejahara. Waa sax, ayagu waxay ka fogaanayeen inay noqdaan sida Derby oo kale oo ahayd kooxda taariikhda dhibci ugu yareyd season la kaystay horyaalka Ingiriiska, 11 dhibcood ayay diidanayeen meesha ugu xumeyd ay la sintaan. Marka darogay qaateen shalay oo Man City waa laga diidaa gool. Marka midaas wuxuu lahaa kuwan umaanu soo bixin buri inay badiyaan. Xilli sidoo kale uu sheegay in ay mataqaanaa xataa garoonku ay ku khiyaaneen oo garoon qallalan bayna geeyeen buri macnaha. Laakiin Pep Guardiola kuma raacin, wuxuu yiri waxaas aan iska dhaafnee aan ku dadaalno yiri kulanka finalka, kadibna maxaa ridayay Fulham. Wallahi kulanka finalka buu war jiraayo, sababtoo ah nimanka Crystal Palace la yiraahdo niman caadi maba ahanba, maxay yihiin ya warkaa markii labaad indhaha reer Man City oo meeshaas fafardhisaa ka jiro waryaa kulanka Newcastle ka hoos bixisay Liverpool iska jira. Aniga ilmaan ayaantan bandhigan ku arkooya, waliba ninkan Eze ah, Eze maxay tahay waa wadiyaabe iyo Matata wayaa waray iska jira kulanka war hooy asiri arrinkii jir wuxuu yiri bal joog waa siri markaan saas dhahay waa la gurima alle ar Maxamed waxaas raas noo sheega ka wareeqay Crystal Palace wax looga dhigay ar mala joogo asiri jir mala joogo Bruno ala abug waaye mala joogo. Warkaan waxaan leeyahay maalin waxaan leeyahay Isniin baan leeyahayo isbuuca dambe waa arki doonaa kolley. Waa kahay xilli Kevin De Bruyne oo toddobaadka kan qayb ka ciyaartoy City hadda City ka tagaya lama ilaabi karo inuu qayb ka yahay taariikhda kubadda cagta Premier League afar gool ka dhaliyay. Toddobaadkan oo kale wuxuu ugu beegneyd 3 sano ka hor markuu afar ka dhaliyay kooxda Wolves. Tan waa maalintaas oo kale saan le u tabinaya Bruno ka sheekeyn lahaa iga hoos baxdayba yaa ma ninku afar had maalin maan dhaliyay Wolves buu ka dhaliyay ka war runtii maalin shan ku badinayeen runtii. Xilli Inter habeenku weli ay push garaynayso Napoli oo yacni ay Inter laba gool ku badiyeen ciyaartooda. Inter nimankii waalay weeyaan, Barcelona marada kasoo ridi weeyaan. Waree Napoli, Inter waa badisay, maxay leedahay? War Napoli wayaay qaybtood 1-1 weeyaan runtii.
Waaryahay 2-2 bayba ku dhamaatay. Inta edit gareeska aan wadibaan ayaan arkay Napoli gool dhalinaysa, si fiican ugu dabaaldegay Raspadori Tominay. Waryaa ninkaas caaw aad buu ciyaari ka hore Tominigii Manchester ka tagay. Ninkaas mugta waxyaabaha khadaadka ay gashay bay kamid ahayd Manchester United moogtahay. Ninkaas ayaa habeenku xitaa labada gool caawiyey, Raspadori ka caawiyey goolku laba intay ka dhigay. Napoli xilli dambe ayaa laga bareejeeyo yaa Inter farxadeedu way 4 daqiiqo 2-2. Antonio Conte caawa ku xisir wali still, laakiin hal bay ku hogaaminayaan, laba ciyaar baa harsan.
Waa loo yaabay asxaabta nabadgelyo.